Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ay weheliyaan taliyaha qaybta booliiska, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, maayirka degmada Wadaamago iyo isuduwayaasha wasaaradaha beeraha, biyaha iyo weliba qaxoontiga iyo barakacayaasha ayaa kormeer ku tegey mashruuca wax soo saarka dalagga beeraha ee Galaal Farm ee ku yaala deegaanka Jareer oo ka tirsan gobolka Saraar. Mashruucan oo uu maalgeliyey qurbajoog ka soo jeeda gobolka Saraar oo lagu magacaabo Maxamed Jaamac Galaal ayaa waxaa sidoo kale mashruucan lagu soo kordhiyey mashiin weyn oo macaaneynaya biyaha, islamarkaana maalintii soo saaraya biyo macaan oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreynba mashruucani faahfaahin ka bixiyey Cali Yuusuf Axmed oo ah mas-uulka gacanta ku haya mashruuca Galaal Farm.
Halkan aanu iminka dul taagannahay ee wafdiga ballaaran oo sharaftali ay igu xeeran yihiin waa mishiinka biyaha macaaneeya ee mashruuca Maxamed Jaamac Galaal ee Jaleelo. Mishiinkanu waad aragtaanoo wuxuu biyaha ka soo qaadayaa berkadda biyaha qadhaadh, wuu soo celinayaa, kanuu ku soo celinayaa. Waa arki doontaan, laba buu kala marinayaa, laba wuxuu kala marinayaa laba beeb. Beebka qadhaadhi waa ka ka dhacaya guriga dabadiisa, beebka macaanina waa ka berkadda ku tuuraya. Biduun iyadoo wax lagu daray iyo wax lagu baxrimiyey aanay jirin. Waa biyaha qura ee filter intay soo dhex maraan oo awood uu ku kala shiilo, macaan iyo qadhaadh uu u kala saaro. Sida aan kor ku xusay, madashan aynu taaganno ah mashruuca Maxamed Jaamac Galaal ee Jaleelo. Sida la yaqaan, Maxamed Jaamac waa nin jecel horumarka bulshada iyo degaankiisa, wax fara badanna ku soo kordhiyey. Waa mishiinkan weyn ee dabadeenna ka guuxaya ee biyaha safeeya. Mishiinka sidaad aragteen waa tabooyadu iminka dabada kula jiraan. Waa mishiin aad manfac dadka ugu leh. Waa mishiin maantii soo saari kara 250 foosto oo macaan oo u dhigma ilaa lix booyadood. Waxaan kaloo ku talagelkaygu yahay, anigoo madaxda sharafteeda arrinkaa ku samaynaya, cidda aan mas-uulka uga ahay mashruucanna kalsooni weyn ka qaba, in mataqaanaa qoladeennan ama carruurteennan barakacayaasha ee matalan halkan xeryahan joogta, marka waannu berri shaqada sii dayno, inaannu ilaa laba booyadood u dhaaminno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo weliba mas-uuliyiintii kale ee kormeerka ku tagtay mashruuca Galaal Farm, waxaanay muwaadinkani uga mahadnaqeen mashruucan ballaaran ee uu ka hirgeliyey gobolka Saraar, iyagoo sidoo kalena qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Saraar ugu baaqay in ay ku daydaan muwaadinkani, islamarkaana ay maalgashadaan dalkooda.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa Maxamed Jaamac iyo wakiil Cali Yuusuf, anigoo ah isduwii barakacyaasha gobolka Saraar, inaan ka guddoomo laba booyadood oo biyo ah oo uu siiyey barakacayaasha gobolka Saraar.
Runtii wuu ballankaa wuu oofiyey, wuu keenay. Cid kasta oo biyo macaan keenaysa gobolkana annagu waanu soo dhoweynaynaa, waayo priority-ga iyagaa ah in biyo macaan la helo. Biyo waa haysanaa, laakiin biyihii macaanaa baa nagu yar. Runtii cid kasta oo maanta biyo macaan keenta waan soo dhoweynaynaa.
Waxaanu joognaa mashruuc ka mid a mashaariicda beeraha ee degmada Caynabo ee gobolka Saraar. Mashruucan waxaa la bixiyey 2011-kii, kadib markii uu codsi noo keenay mulkiilaha beerta Maxamed Jaamac Galaal. Alxamdulilah, maanta waynaga hoos joognaa horumarkii uu sameeyey, si wacanna wuu u wadaa. Waxaa ku soo kordhay iminka beerta riiggii biyaha macaaney, mashiinkii biyaha macaaneynayey oo maalintii ugu yaraan 200 ilaa 250 foosto soo saaraya. Waxay kolley wax ka taraysaa baahidii biyaha loo qabay macaan ee marka biyuhu gaan Burco la qaban jiray. Anna booyad baan ugu darayaa barakacayaasha oo aan bixinaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa mashruuc geed sare iyo geed hoose oo qudradeedba ay ka baxeen. Waa mashruuc biyihiisu safeeyihii ku dhex jiro, loogu talagalay biyo macaaneeyihii.
Marka waxa weeyaan mashruuca ninkani waa raggii ugu horreeyey ee gobolkan ka bilaabay inay ragga qurbajooga ay wax ku soo celiyaan buu ahaa.
Oo meeshaa quruxda badan aynu joognana, dee nin baa ku tabcay run ahantii deegaanka ka mid ah.
Waa nin caana, waa Jaamac Maxamed Galaal. Reer Galaal waa reer ka caana Somaliland iyo qarankaba runtii oo soo jireena. Dhiirigelin weyn bay u tahay deegaanka iyo dadkaba in wax lagu soo celiyo oo maaragtay mashaariicda noocan oo kale ah, oo weliba aanu xiisayno runtii dhinaca beeraha iyo biyuhuba.
Halkanna ninka investment kaa geliyey runtii waa nin aad magaranaysa xilkas u ah oo qurbo jooga oo runtii gartay inuu lacagta intaa leeg geliyo halkan. Sababta u gelinayana waxay tahay in dadkuna ay uga faa'iidaystaan laguna daydo. Dee waxaa laga yaabaa lacagtuu geliyey inaanay ugaba soo bixinba. Marka mashiinkan iyo habkuu macaanaynaya wuxuu la mid yahay mashiinada biyaha macaaneeya.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba.